Munaasabadan oo lagu daahfurayay barnaamijka Bulsho Kaab oo ah mid lagu fududeynayo guurka da'yarta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana mashruucaasi oo iska kaashadeen bankiga Sombank iyo shirkadda Enzahome ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, waxgarad iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa waxaa qorshaha Bulsho Kaab ka warbixiyey maareeyaha Sombank Saciid Cali Shire.
Sombank haddaan nahay, dhab ahaantii waxaanu iska saarnaa mas-uuliyad baan iska saarnaa sidii dhallinyarada loogu abaalgudi lahaa. Waxyaabaha uu curiyey Sombanki oo ku wajahan dhallinyarada haddaan dhaho waa tirinaya, caawa dhan bay noqonaysaa inaan hadlo, laakiin labadii bilooda u dambeeyey saddex mashruuc oo aanu ama bilownay ama hadda meel dhexe maraya un baan idinla wadaagayaa. 2 bilood ka hor waxaan daahfurnay barnaamij internship ah oo dhallinyaro gaaraysa 100 dhallinyaro ah oo dadka ka soo baxay jaamacadaha lagu siinayo tababar oo ka socda waddanka oo dhan, branchyada kala duwan ee bangiga. Waxaanu ka hirgelinaa Puntland oo hay'ad la dhaho T-Hub oo iyada laftigeedu innovation lab ah baa targetku yahay inay intaa la mida tababaraan. Ujeeddada barnaamijtaa loo samaynayo waa garab istaag aan u samaynayno dhallinyarada. Waxaan aaminsannahay dhallinyaradu inay yihiin mustaqbalkii dalkan iyo dadkan.
Sayid Cali Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha Enzahome ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka Bulsho Kaab.
Sombank iyo Enzahome, dee businessyadu waxay iska kaashadaan in bulshadooda taageeraan hadday tahay dhinac walba. Bulsho Kaab wuxuu ku imaaday in la taageero dadka xoolahoodii lagu celiyo. Sombank waxaa lagu aaminay lacag, dee lacagtu keligood iskama qaadan, waxay leeyihiin lacagtan dadka noo dhiibteen dadkana waa uga faa'iideynaynaa. Aadaa ugu mahad celinaa, sacab in la siiyo aan naga codsanaa.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa si weyn u bogaadiyey qorshaha lagu fududeynayo guurka, sida uu sheegay Axmed Abshir Geedi oo u ololeeya arrimaha guurka.
Caawa inay qayb ka mid ah ay u istaageen maamulka Sombank iyo Enzahome, ciddii iskaabula ah ee runtii marmarsiyaha haysan jirtay, caaway marmarsiyihii qaybtii ugu weynaa ayaa la soo owday, waa la soo xiray albaabkaas. Maxaa yeelay dhallinyaradeennu inta shaqaysaa aaday u badan yihiin ee awoodi karta inay reer biishaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa wasiira dowlayaasha wasaaradaha gaashaandhigga iyo diinta iyo awqaafta Cabdinuur Daahir Fiidow iyo Abukar Jelaani Sheekh ay si weyn u soo dhoweeyeen qorshaha Bulsho Kaab.
Keliya waxaa rabaa inaan dhaho meeshan waxaa bulshada oo ciidanka waa ognahay daruufaha ay ku shaqeysaan, idinka bangiyada og yihiin. Marka inaad taa keentaan barnaamij ciidan kaab lahaa oo ciidankeena maadaama ay mataqaan daruufaha ay ku shaqeynaan uu yahay daruufo yar sana ciidan kaab, marka in ciidanka mataqaanaa si gaar ah il gaara lagu fiiriyo, ayagoo ogtihiin daruufahooda iyo dhaqaalaha soo galo inaysan awoodi karin, laga yaabo inaysan iska bixi karin. Marka ina bangiyada Som bangi iyo bangiyada kaleba inay u keenaan fursadahaas oo kale.
Maanta in ay soo baxaan laba company inay isbahaystaan, ay fududeeyaan guurkan xalaasha ah oo dhallinyarada dhibaatada ku noqday inay guryahooda dhismo, aad iyo aad aan soo dhaweynaya aniga.
Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.